Halkan oo ku suganahay waa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ka bilaabanaya goordhow shirka xasaasiga ah ee u dhexeeya Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xildhibaanada mucaaradka ah ee ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka. Shirkan waa mid xasaasi ah oo loogu arrinsanaya xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho isbeddelka ka jira. Runtii dadka halkan ku sugan Hotelka Jaziira waxay isugu jiraan odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna badankood halkan u imaadeen ka qaybgalka shirka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, xildhibaanada isugu jira iyo siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Runtii shirkan marka uu bilaawdo waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo muhiima, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka maalinba maalinta ka dambeysa ay la kulmayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kalena hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Inta shirkan oo socdo waxaa la filayaa gebagabadiisa in laga soo saaro war murtiyeed dhowr qodob ka kooban, iyadoona ugu dambeyn warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Maanta waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah Madasha Samata Bixinta mar kale shirkooda mucaaradka ah uga furmaya halkan. Telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan wixii ka soo kordha. Waa Juulo Shaakir oo ka soo dhex hadlaya Hotelka Jaziira, Muqdisho.